Gabadhu macnaha ceeb baa la saaray. Waxaa la yidhi wiilkaas waa wiil magaranaysa aan cid dashe la garanayn, waa intii ugu dambeysay o dhan waa la caynayey, wiilaad waxaasaad wadataa, wiilaan la garanayn, saas macnaha waad garanaysaa meesha, ma fahamtid?
Horta Mawlidow,
Inantu xataa Mawlida waa tii saaxadda fanka
Walaal aan
Mawlidow,
laga waayay ee ka baxday suumo.
dhamaystirto
Marka
horta Mawlidow,
walaa mulki walaa mulki.
inaadeer waxa adigu waxa eeg, nin horta nin xog haya yarkaadi.
abeekaadi.
Iminka adigu you have some information, xog waad haysaa, laakiin xogta toos u sii daa, sheeg waxaad hayso sii daa.
Haa, may horta wuu sheegay kaadii.
Kolba annaga hanoo kala
Horta xogtu horta saaxiib Mawlidow,
Oniyo gabadha Allah u naxariisto, Mawlido, Allah u naxariisto walaal.
aba sug sug, horta xogtu way imanaysaa saaxiib Mawlidow.
Ilaahay naxariisto gabadha, ilaahay naxariisto gabadha waa
Horta waa la sheegayaa inaad horta xogtoo dhan waa la sheegayaa, laakiin TikTokteeda maanta duurkii videogii ugu dambeeyey soo dhigtay. Inantu dee way iska faraxsanayd oo caadi oo hees isu soo duubtay. Inan dee iska faraxsan bayd oo aan waxba ayna ka muuqan, ma garatay? Jirkeega iyo wejigeyga iyo waxeyga dee qof waa la dareemi karaa physically, moogti. Marka anigu horta dee xogtu waa imanaysaa kulley iyo kulleyba, berrina waa la faahfaahinayaa, faamiligiina waa ka hadlayaa say loo sheegay warka uu sugayay.
Marka qoraalka halkan aan ku hayaa, waan halkan kusoo qaatay.
Sida
Adigu tii aad iminka ii sheegaysaa waa tan ay magaranaysa sumaha pageka waan dul joogaa aniga Cabdiraxmaan, sax?
Haa, oday weeye, haa.
Waayahay. Ninkaas fanaanka
Waar Mawlida anaa kugu dare, Mawlid, Mawlid.
Waka qoraalka ma arkaysaa? Waka.
Mawlida anaa ku dare.
Uu ballaarnay. Ha, sida.
Waar Mawlid, salaam calaykum, ku salaamaya. Inantan horta xildhibaanka waxaa la idhahdaa magaciisu waa ilaaway, laakiin ina Cabdidheere mise ina Cali Dheere waa nin Ciise Muso, ex xildhibaan reer Berbera weeyaan. Inantan iyo ninkan ina way isjeclaayeen, jacayl bay isku guursadeen. Inantan iyo inankan waxaa isku diray dadka waddanka joogaa isku diray. Inanka Berberu ka shaqayn jiray, inantana Hargeysay joogtay. Waxbaa suuqa loo geliyay, waxaa la yidhi waar heedha, markaad maqan tahay Berberaad ku maqan tahay guriga waa lagu baashaalaa. Inankii tiibuu ka qaaday, maxaan ku dhahaa, buufis. Dhowr jeer uu yimid Hargeysa, uu ku yimid si qarsoodi uu ku yimidna wuxuu ku arkay iyadoo malaa gurigii rag joogaan oo lagu qaylay, wax noocaas u arkay. Inankan iyo inantan isku dhicidoodu xaggaasi ka bilaabantay. Dayacaadad nabiyo waxaan ma ogi, laakiin inankan buufiskaa uu qaaday buu inantan ka booday. Inantan inankan aad bay isku jeclaayeen, reerkiisaa isku diree. Inantaa Ilaahay u naxariisaa, loo duceynaya, reesaa kaga baxawdo.
Waay, ii kaadi. May horta waxaan eeg ninka xildhibaanka ina Cabdidheeraada soo ma?
Ina Cali Dheere mise ina Cabdidheere, nin magaciisu waan ilaaway xitaa, laakiin nin xun maaha. Inantan inanka way suteen inantan, laakiin in adeerow waa la isku diray. Inankan Berberu ku maqnaan jiray, Hargeysuu guri inantan dejiyey deganayd, dadkaa u kala sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi war markaad maqan tahay guriga waa lagu baashaalaa oo waa lagu, maxaan ku dhahaa, si baa lagu sameeyaa, balaayaa lagu akhriyey.
Maxay Ma seexatay?
Markuu inanku dhowr jeer uu guriga yimidna wuxuu yimid gurigii oo lagu baashaalayo oo lagu inama dhalinyar ay joogaan buu yimid, ma garatay?
Waa gabadha dhimatay garanaysaa.
Qofkaasoo mudgala waan ku siinaynaa, gabadhaasoo mudgala, sax, haye.
Dhowr jeer uu magaalada yimid oo si qarsoodi ku yimid, isagoona soo sheegin wuxuu yimid iyadoo dee inama guriga iska joogaan.
Waa gar.
Markaa adigu isku dhicidooda xaggaasi ka bilaabatay, isaguna markii dambe dee buufis uu qaado inanka ka booday.
Haa, inantu dee fanaanad bay ahayd be. Inantu already fanaanad bay ahaydoo dee way u iman karaan xidigaa geeska ka tirsanayd, ma garat? Inantu dee fanka ku
Laakiin way ka baxday fanka markay isguursadeen, way ka baxday fankii, waxa way joojisay inaad ogeyn ma ogi.
Armay way ku jirto, ayaan dhaweyd bay soo qaaday bay heesin ahayd, ayaan dhaweyd bay soo qaaday.
Hadda waxay soo qaaday markay isaga kala tegeen isfureen bay dib ugu soo noqotay. Inanta markuu ninka guursaday fanka iyo heesaa way ka baxda, way fadhiisatay inaadeen.
Waay, adiga imika Khadar.
Asxaabteedii reer Geesoo guriga ugu tegi jiray mooyaane, laakiin fan ay ku jirtay iyadu markaa may jirin. Markuu ninkaas guursadeen way ka baxday.
Waay, imika inaad Khadar ninka u qoran tahay, horta gabadhu way dhimatay, ilaa naxariisto, laakiin gabadhu dayacaadaas ninkaa imika SNM ugu qoran tahay wuu sheegayaa inuu ninkaasu dayacay, in gabadha aan ma garanaysaay mas'uuliyaddii carruurta aanu ninkaasu qaadan, inuu Berbera iskaga qaylayey, inuu naa kala guursaday, in gabadhan ay isgubtay, oo sababta ay isu gubtayna waxa weeye carruurtii iskuulka laga soo eriyey, iskuulka la yidhaha School of Tomorrow, dhibaato badan ay wax u weyday, arrimo badan oo noocaasaa jira. Adiguna waxaad leedahay arrinta ninka ayaan laga hadlin baad leedahay. Ninka miyaad maxaad u difaacaysa marka adigu?
Maya, inankaas ma difaacayn adeer, ma difaacayo, laakiin waxaan sheegayaa dadka waddankeeni joogay, Hargeysa joogaa, waxaan ka dambeeyey. Inantan iyo inankan dadkan baa kala fogeeyey. Inantan iyo inankan way iswateen, shalay way isguursadeen, waana isjeclaano, Ilaahay nagu ogyan ku ogeyn, saasaan ku ogeyn gowdhe. Laakiin inantan iyo inankan waa loo kala sheekeeyey. Inankana buufiskiiyo waalida ku dhacdun baa laga yaabaa inuu heerkan gaadhay iyo maxaan ku dhahdaa uu xumaantan keenay baa laga yaabaa. Anigu dayacaadan uu carruurta ku dayacay iyo waxaan dambe kaagama war sheegay, laakiin waxaan kuu sheegayaa guurkoogii hore iyo xaaladoodii hore aan kuu sheegaya, ma garatay? Marka inadeerow kiiskan dadkeenaa ka dambeeya, saa sheekada u dhig.
Wuxuu inankaas ka dambeeyay waxa inan iyadu ka dambaysa maaha.
Mawlid ma hadli karaa macna?
Waxa ka dambeeya waa dadkii waddankeena
Mawlid ma hadli karaa?
Way bal horta SNM sida sida.
Horta walaa Mawlidow, Ilaahay baa horta jecel. Horta Ilaahay waa qofur marxiim, laakiin waxaa la yaabay inuu inan iraahdo marxuumad. Waa yaan daro inuu inan iraahdo marxuumad. Maanta waa marxuumad naga hooseysa. Wallaahi ubilaahi baa iga sarreeye, Mawlidow, Ilaahay baa iga sarreeye. Halkaa shaashad baan soo dhigayaa. Toban maxaa 12 saacadood ka hor Snapchat ka wada hadlanaye oo Ilaahay baa iga sarreeye oo Ilaahay loogiye.
Ma gabadha?
Haa, wallaahi alcadiim.
Haye.
Wallaahi Snapchat ka soo qaadayahay oo kuu soo xaggaasaan soo dhigayahay. Haddaan beenaalahay, beenaale maqsi fogeeye, wallaahi inaan inanta xumaan ka arkin, laakiin ninka xumaanta u geystay waa egas.
Been maaha. Snaapka waxaa ugu dambeysay 11 saac.
Waa kaa.
Bal ninkan ha dhameeyo, suginaad waa ku sinna. Haye, waa gartay, 12 saacadood.
Wallaahi bilaahi baan ku egas xildhibaan, egas xildhibaan baa walaal macan, egas xildhibaan waa anigii abjiya oo ilmihiisa ugu dambeeyey ka dhaartay.
Goormaa ku wada hadlaysay?
Anigu ma dhalin ee inanta keliya iyada u eg ka dhalay baa wuxuu idhi inantaasaan ka bixinaya iskuul, curadkaaga ka horreeyey aabiyaha ka bixiya iskuul ee ma awoodo inaan kumasruufo, aan awooddaada yacni masaariiftaada wax ka bixiyo.
Muxuu yidhi? Halkaa igu soo celi.
Awood ma hayo.
Waxaa tiri ilmaha curadkaa baan bixinaya, ilmaha dambaan ka bixinaya.
May may inantayda curad.
Ah, curadkaan ka bixinaya. Ka kale ka
Inantayda curad. May, eeg eeg, inantayda curad baan ku uri od aniga ii dhashay.
Haye.
Marka laga imaado inankaaga curad, inankeeda curad nin kale ka soo dhashay oo inan horey haysatay.
Ah. Waa gartay.
Inanta curad isaga u dhashay. Curad ku-xigeenku waa isaga u dhashay.
Waa gartay.
Uu dafiray laba ilmood uu ku dafiray, uu diiday iskuulkeeda inuu ka bixiyo, uu nolosheedu kaafiyo.
Haye.
Uu ku tilmaamay.
Hay, su-aashu waxa weeye, isagu ma anu ma dhalin buu leeyahy mise inantu way wadatay markii horeba ee waxba kama bixinayin buu yidhi? Su-aasha noo kala caddee.
Bilaa caleyk, eeg, inantu saddex ilmood baa dhashay. Mawlida muddo ka karo, inantu saddex baa dhashay.
Ninkaas hadalka
Inantu reer hore lahayd.
Walaal macaan, walaal macaan, dhegeysta, bilaa caleyk.
Inantu carruur hore lahayd miyaa? Oo reer hore caadi ah.
Caruurta meel isku aabba miyaan ahayn marka hore miya?
War waa saddex, laba isaga u dhashay, mid horena inan buu dhashay niyo.
Haa, side side.
Okay, way waa saddex markaa. Waayo esnamo saddex bay dhashay baa tiri, suma?
Inaan saddex baa dhashay. Curadkeedu inan kale nin kale u dhashay kow.
Wuu ku dafiray horun markaa adigu sanaba wax iska sax uu ku dafira waa qalad weeye.
Walaal curadkeedu
Kii ugu dambeeya la dafiray mise waxaa la dafiray labadii hore?
Gabadha ma laba nin baa guursaday?
Walaal
Hadalka saa u dhig, ha odhanan waa lagu
Warmay dafiraad maaha,
walaal
dafiray iyo
lacagta iskuulka weeye.
waan ogahay walaa muudii gala, bilaa caleyk, maska aamusaa.
Jusow, haye haye.
Dee ixtiraam ma jira. Eeg, inantu saddex bay dhashay.
Haye.
Curadkeeda koowaad nin baa u dhashay, labadeeda ilmeeda ugu dambeeyey nin baa u dhashay, waa xildhibaanka egas xildhibaan ee Berbera.
Labay u dhashay, waa gartay, sax.
Egas xildhibaan inan bay ugu curatay, waa kow.
Haye.
Curadka waa inan buu ku dafiray. Uu yidhi anigu ma dhaline, waxaa kaa dhalay soo cadde. Uqsuma billaahi alcadiim baan ku dhaaranaya, haddaad aamineen sida mawlid laifka u fadhiyaan, qowlka Ilaahay ugu dhaaranaya, kamarda u furanaya. Mawlidow walaal macan, kamarda ma furan kara? Bilaa caleyk, qowlka Ilahay ku dhaaran kara.
Ha furo, furaha furo, furo, waa ku weyneynaya, furo.
Si fiican.
Waa ku weyneynaya, bal furanayo, furo inta kamarada.
Wallahi waan furanaya, bilaa caleyk.
Bal warku hayahayna.
One minute.
Reerkaan maana ninka waa qoladii reerka isku dirtay inaadeen.
Qoladii baan u malaynayaa, Khadarow.
Waar waxaan ugu waalayay mawlidow, waxaan ugu waalayay niyo qofkan caadi maaha.
Waa ninkan marxuumadda ku sheegaya inay garcatay ee le waxba.
Ninkan marxuumadda Marxuumad waar waxaan dee dhiman.
Waxaas waa leenahay.
Mawlidow, waa ceeb waxaan inaar.
Mawlida qolkaagaanu saarannahay.
Mawlido, ninka naga qabo, Mawlido, ninka naga qabo.
Waxay ninka meytida inaar caadi
Kamarada ha furee, bal aamusa, kamarada ha
Sida ha laga xishooda in adeer.
Aamus horta, aamus horta. Marxumadda Ilaahay naxariisto, waynu ducaynaynaa.
Inaar meytiba waxaa samaysa waa ceeb mawlidow, wax la dhegeysan kama aha.
Mawlido, ninka waa ceebe, ninka qabanaa ninka
Horta yaro suga dee, hedha shaydaan baa degdegay.
Ninka naga
Kamarada ha furta, kamarada ha furta ninkii, suga.
Bal kamarada fura ku dhe esra horta.
Horta yar bal wejigiisa ninkan aragno wuxuu sheegay sida ha.
Wejigaagana tusniyow, waxaan iska daaya.
Gacanta waan aragnaa iyo kitaabka, ma maqlaysaa?
Wejigaagana tus ku dheh.
Wejigaa muhiim, wejiga in la arko wey, wejigaa waa in toos loo.
Waa ninkii reerka isku diray, Mawlido, sii daadhe.
Waayo inaar may maqlaysaa? Ninkan aan la hadlay esna may maqlaysaa?
Si fiican.
Esna saa kamaradan usoo fadhiyo, wejigaaga suldaan waa in toos loo arkaa oo toos waa lagu arkaa. Ha kaasada garaaca ha.
Kitaabkana ku dhaaro adoo saa usoo taagan.
Absolutely, ha kitaabkana soo hor.
Wallaahi wabilaahi otulla ilaahay loogi.
War horta dhegeyso.
Waa bal kamarada furo ee sanamo, kamarada furo inaad Bal wejigaaga keen.
Wejigaaga keen.
Ma maqlaysaa? Eeg, horta wax la isku aamino waxa ugu weyn kitaabka, alkitaab walqur'aan. Wejigaaga la rabaa, wejigaaga, wejigaaga, wejigaaga arag.
One second.
Ha, kitaabka qur-aanka wuxuu isku aaminayaa. Qof dhintay boqolaa looga tagaa, 100 ayaa looga tagaa kitaabka. Marka waxa weeye kitaabka waa wax ugu weyna la isku aamino weeyaan. Wejigaagana tusinta.
Marka horta Mawlido, ninkani muxuu kitaabka ugu dhaaranaya? Ma inay inantu garcatay iyo waxaas uu ugu dhaaranaya miyaa?
Garcana hadduu sheegaysa maxay? Subxaan Allah, waay ninka waa kaas, ninka waa iscadeeyey. Waay, marka waxaan ku weydiinaya
Kitaabka dhulka dhig dee, ku dhaaro.
Maxay baa marka
Bal ku dhaara markaa.
Horta intaan la dhaarin
Wallaahi. Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaad mataqaana horta SNMO doodaadu adigu maxaad og tahay? Bal noo sheeg waxaad og tahay. Ku soo celi horta waxaad
Inaada Ilaahay baa igu og. Weligii Allah ilaah ma qabsan. Ilaahay loogiye.
Waa midigta ku qabo bal dee kitaabka.
Midigta, midigta waa bidix buu ku hayaa.
Walaa midig baan ku hayaa, billah caleyk.
Waa midig buu ku hayaa. Waa kamarada waxay samaynaysaa.
Qowlkiina inaa lilah waa dee Mawlidow ma garanayo qof qof yaamin lahay.
Eeg, suuradda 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 Eykaad, suurad walba ha ku qaban.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad samaysaa Suuratu Tawba.
Tooba, ha, tooba ku qaba.
Suuratu Tawba soo saar.
Kasako.
Korkiisaba, korkiisaba gacanta saar, korkiisa. Korkiisa.
May, saas maaha, saas maaha, saas maaha.
War saasaa lagu dhaartaa walaa korkiisa.
Saas laguma dhaartay, ukaadi dhaarta.
Waa ninkan horta ma weyse qabaa kitaabka haysta?
Wuu xanuunsanayaa malaa dee weliba ninkani.
Waa ninka kitaabka haystaa, ma weyse qabaa horta?
Horta inaad ikaadi sidiisa waxaa ka war muud gala, muud gala, ukaadi. Nin baa meesha saaran, ukaadi, hadlina. May maqlaysaa Somaliland?
Mawlidow.
Suuratu Tawba soo saar.
Mawlidow. Mawlidow.
Gacanteeda geli.
Mawlidow, ee kalsooni baa ku siiyey, kitaabba qolka ilaah ku saartay, billah caleyk inaad xisaabo qurux badan, billah caleyk naadar.
Ma waa lagu ixtiraamayaa. Waxaan hal su'aalan ku weydiinaya marka adoo kitaabka saa waya saa u dhexgeli, Suuratu Tawba u dhexgeli, meedee dhexgeli kitaabka.
Maxaa soo daynaa maxaa soortuuba jiskiyaa magacanta ku haya, billah caleyk naar macan.
Waar tooba soo saarniyo ad waalantahay.
May horta Suuratu Tawba soo saar, anigaa kaa codsaday.
Bal dhaarta bilow ku dheeraada wax ku
War dhulka dhigo dee, caadi ugu dhaaro.
Yaa balirkaadi ninka magarantahay waxbaa weydiinaa aan weydiinay waay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad og tahay aad ku dhaaranaysaa.
Mawlidow, caadi u weyne saaxib.
Inuu ninkaasi gabadha ku dafaray miya?
Mawlidow, Mawlidow, adiga laftarkaaga caadi matina macan marka
Caadi weyne Mawlidow, ninka weliba. Caadi weyne.
Mawlidow, billah caleyk.
Nuu nagaa muslim yaar yaar, muud yara gal, muud yara gal. Ninkaan ala hadlaya, hala hadlina idinku, intiina kale muudaa kasoo bixina. War waxaan ku weydiinaya de ninka weydinkaa baxsiiyeysaa kolbaa niicdaa u haysaan waxaana ma nin baa kitaab soo qaatay. Waxaan rabnay bal wuxuu sheegayo ee uu ku dhaaranayo inuu ninkaasu dafiray. Horta ninkaas mar hadduuba kitaabka soo qaatay uu dhaartay, ma garata? Saasuu ku dhaartay ninkaas.
Mawlidow, adigu maanta gabadh dhimatay oo kaa hooseyso oo cafi aanad odhan karayn inaad Yaala suuqa bartaas.
Nayaadha, waxaan ka hadlaynaa imika. Naawrad naga tag, annaga meel kale noola kicina. War nin dadkan baan la yaabana.
Mawlidow, horta walaal macan wadnihii bay gariiray.
Yaa horta yaa yaqaana.
Wadnaha igariiray. Dhaartu waa xaalad adag weeyaan, inaan dhegaysano may ahayn. Istakfirullah toyaa rabbil baanu leenahay. Inantu waa horta walaal inantu Allah u naxariisto inanteena.
Yarkaadi. Horta ninkaa meesha soo fuulay anugu maan qasbin, maan odhan dee dhaaro ma odhan, macnaha dhaar kumaan joobin. War bal adigu waan ku aaminaynaa, bal caado hadal baan ku lahayn, ma garatay? Isagaa kitaab soo saartay, waan dhaaranaya buuri. Iminkana saasuu ku degay, maadaamuu degay arrintiisa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan horta siinayaa
Mawlidow, ma qaatan saaxib, anigu ma qaatan.
Arrinta gabadhan ka hadlaynay iyo qaabkii dhimashadeeda.
Anaa qaadan hadda weyso.
Aniga kaagaha kaala hadlayo leef.
Hadal, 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 hadal.
Waqtiisii walaal qaali. Horta walaal, walaasheen Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay jannatu fardowsa, jannatu aclaa ha ku casumo. Ilaahay dembigeedii oo dhan ay gashay oo dhan Ilaahay ha ka meedho. Habeen khayr qabtay kowsato, waa jimcee, cadaaba qabri ma lahaaye. Horta Ilaahay dembigeeda ha dhaafo iyo ummadda Maxamedda. Hadday dhegayso gabadha muudinka keli inantaasi walaal macaan, horta gabadhaasi marwo bay ahayd. Ilmaheedu ugu horreeyey curad waxaa inan yar oo gadabuursiyo buu ahaa oo gadabuursiyo u dhaxday inanimadeedii. Labaad Isaaqba u dhaxday, Sacad Muuse u dhaxday.
Waa gartay, haye.
Laba caruuray u dhashay.
Waa gartay.
Maantana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe oo aan imikadaa la hadlayay walaalkay, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u barakeeyo, Oday Cabdiraxmaan Oday iyo gabadhiisiyo iminka gurigii tegey.
Qoraalka muu soo dhigay isagoo oday imika war qoraalka?
Hadday dhegeyso, iminka gurigiisi bay joogeen isagii murwadiisiiba khadriba.
Waa gartay, haye.
Wuxuu ku dhaartay, aan weydiiyey, waxaan ku yidhi, gabadhaasi sideebay u dhimatay?
Haye.
Walaalkay afkiisa waxaan ka hayaa, wuxuu igu yidhi maanta way caafimaad qabtay gabadhaasi, way wanaagsanayd. Ta horta dhowr iyo toban minut ka horna xilkay dhiman doonto waa tii snaabkeeda wax soo dhigaysay, sawirkeeda ee hagoogan tahayba.
10 saacadood ka hor bay baan filayaa, 10 saacadood.
Haa.
Haye.
Inantaasi horta maanta maryay meedhanaysay.
Waa gartay.
Maryihii gurigeeda iyo caruurteeda way kinin garaysay, way nadiifisay.
Waa gartay.
Maryihii way laalaabtay, all intii tira laegin meeshay ku laalaabtay.
Waa gartay, Ilaah naxariisto.
Markii ay maryaha ku laalaabtay bay saabarkan u dhigatoo jiifsatay.
Haye.
Salaadkii casar.
Ma casarkii baa adigu sheegaysaa marka? Haye.
Xilligay dhimatay markii ay dhamaysay maryihii salaadka casar bay ahayd bay igu yidhi, baan mamsay duuray dhano adigu markay maryaha dhamaystay.
Ma way warku dee warku mar dhow isu soo galay ma soo moogid ilaa.
Adigu gabadhaasi markay maryihii
Mawlidu mar hore dhimatay, mar hore.
Hadday dhegeyso walaalo, inantaas markii waxaa la igu yidhi gelin dambe ay ahayd, casarkii baan siri, maqrib aan la gaadhin.
Waa gartay.
Ayay gabadhaasi gogoshii caruurteeda iyo maryihii u laalaabtay bay ag jiifsatay.
Waa gartay.
Mooto qaflaa ku yimi, bartiibay inantu ku dhimatay, ku nafbaxday. Cidimay ogaateyna dadkii guriga joogay ee caruurteedii ay la hadli weyday iyo dadkiiba horta ogaaday inay gabadhu dhimatay. Hooyadeed iyo walaalaheedii ehelkeediiba u yimi, waxaa la xaqiijiyay inay dhimatay. Dadkii ugu horeeyo cageliyeyna oday buu ahaa. Ismay daldalin, CID may qaadan. Waxa maanta suuqa yaalayo miidiyaha, inantaas gurigeedii bay ku dhimatay, xaqii baa u yimi, habeen kheyr qabtay dhimatay. Ina yaroo miskiina bay ahayd. Fanka waa lagu wada jiraa, fanka ku jirta kuwa ku jirana Allaha kasoo hadeeyey. Inantaa yar ina yaroo sharaf loo dhowrsan bay ahayd. Dee hablahay iscaayayeen adhasamatic aniga xaggayga, laakiin hablo saaxiiba bay ahaayeen oo isxaal og. Laakiin Asma Saban intii aan ku bartay inan yar oo aamuso oo ixtiraam iyo respecti hablahooda ka waaweyn u haysa bay ahayd. Inantaana xaqii baa u yimi, caawa way naga hooseysaa, falanqa ma gasho. Inantaasi ismay dilin, wallaahi ismay dilin, bilaahi ismay dilin, ismay
Waayo, horta waxaan ku weydiinayaa warbaahinta Bulsha News, Bulsha TV iyo Ariel TV iyo Sign TV bayjajkooda ma soo egtay warbaahinta
Waa been, waa been, ismay dilin. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa afkooda laga hayaa inantaydu waa tahay halkaas ka kacday. Qofku markuu dhinto maan xadhig lagu arkeen, xadhig maan lagu arkeen.
Markii koowaad horta, markii faktiiba arrinta gabadha warkeedu ina soo gaadhay, waxaa la sheegay gabadhu inay isdishay ciyaalkeeda darteed, arrimo la xidhiidha family problem.
Waa been, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jira.
Warbaahinta dhan baa kaa baahisay. Iminka haddana warkii laga saaray Cabdiraxmaan Oday qoraalkan uu soo qoray, waar iminka qoraalkan ka qoray wakaas.
Sax, kaasaa runa, kaasaa runa.
Iminku soo qoray qoraalkaadii akhriyayso, wuxuu soo qoray: "Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, waxa xaqi geeridu u timid Asma Saban, waxaas waa been abuur inay isdishay," buu leeyahy, ma garata? Waa been abuur buu isagu leeyahy.
Waa runtiis.
Warkan iminka ayuu soo dhacay, warkan iminka ma garanaysaa inay arrintii hore been abuur tahay, iminka soo dhacay. Gabadhan waxaa la sheegayaa ninkii inuu dayacay, inay arrimo badan jiraan, in arrimo badan oo meeshaan laga sheegaya inay jiraan, oo nin xildhibaano uu ahaa, ninkaa xildhibaanka mas-uuliyaddiisa uu qaadan waayey, arrintaa shaydaanna ka adeegay meesha oo qofku dee Qaar inuu isku sameeyo, isdilo, dee 100 qof baa isdilaynaya iyadoo
Horta walaalkay Mawlidow. Mawlidow walaal, hortay dhegeyso quruxda, inay naadeertaya baan Inan inaadeertaya baan ahay.
la galay maaha ha.
Nabigaanka Maxamed ku sal alayhi salaatu wasalaame.
Sal allahu alayhi wasallam, nabiga ku salleen.
Bilaahi tallaahi, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, ehelkii, dadkii la noolaa all inaanay Asmasaban isdilin. CID baana ooli lahayd haddii isdishay gurigeedii taallo ay meydkii maanta dul joogaan dadkii ayaan imikala la hadlay kowdhe. Walaalo, way dhimatay, waa meyti, way naga hooseysaa, duca mooyaane.
Ilaahay naxariisto, laakiin CID
Wax kale inaguma leh. Waxa wax ka jiraa ma jirto. Anigay aamin, wax ka jirtaa ma jirto. Haddii hooyo you can imagine hooyaba carruur lagu dayacay walaalo.
Horyaal baa la soo geliyey, weliba noo geey. Horyaal baa la soo geliyey.
Waayo, horyaal baa la soo geliyay, horyaal baan geenaynaa bas. Waa nin TV
De waa been, waa been walaalo, wallaahi waa been.
Horyaal TV baa la soo geliyay, macnaha maxaa
Si sharaf leh oo xaqi ku yimo mooto qaflaa weeyaan.
Ah, TV hadda la soo Hadda la soo geliyey.
Dhowr TV baa Warbaahintii
Hadda la soo geliyey.
Waan eegayso horyaal, waan eegaya, waa kan, waa like way saaratan filaya. Okay, xaggan baan eegaynaa. Horta mid baan ii sheegaya, anigu waxaan diidanahay qof niyo in magaranaysaay geeridiisa la misleading lagu sameeyo, dadka waraan jirin loo sheego. Horyaal 24 soo maha?
Sida.
Waa kan isu waayahay. Iminka hadday soo geliya waan eegaynaa, waan dul taaganay bas, waan dul taaganay. Waa tanaa, waa kan. Haddaba sii daa, wariyihii baaba sii daayey. Bal aan dhegeysano markaa, bal muudkaa ka soo bixina markaa dadka u shidayso.
Ayaan dhegeysana markaa.
Soomaalida. Allah u naxariistay, geerideeda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga Guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan.
Waa maqlaysaan?
Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Guriga wata, sariirta ku dhimatay taas.
Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay Asma Saban, Allah u naxariistee, oo aanu halkan kula kulannay, hase yeeshee ka cudur daartay inuu ka hadlo, waxa uu noo xaqiijiyey isagii ehelka dhammaantood in Asma ay u geeriyootay dar Ilaahay, islamarkaana uu helay mowtul qafle. Sidoo kale waxaa ehelada ay noo sheegeen iyo aabba Xasanba in insha Allah maalinta berriya lagu aasi doono Asma Saban magaalada Hargeysa. Wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal.
Intana war maaha marka, waxaan war lama idhaa marka warku ma dhamaystirna.
Walaal qaali, may maqlaysaa jiirhkaygii? Now baan la hadlayay aabihii iyo hooyadeed iyo dadkii. Asma Saban meedkii wuxuu yaalaa gurigooda, gurigii ay ku go'day buu dhex yaalaa. Berri baana la aasaya haddii Ilaahay nafta amaanada inoo daayo. Mootoqaflaana u dhimatay. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanayaa. Maanta adduunku sida hore maaha, qiyaamihii waxba kama hadhin, soortii la afuufuun baa inoo hadhay. Meedka falanqada ka daaya, Ilaahay ka cabsada, falanqada ka daaya. Mawliidow, siyaasadeeni gal walaal, siyaasadeeni iska gal.
Gabadha waynu ducaynaynay, wuxuun baan lahayn gabadha warkan dee beenta laga sheegayo baan anagu iyadaan imika u doodaynaa, waayo qof imika way naga hooseysaa gabadhaas. Ilaahay u naxariisto. Waan ku bilaabay anigu, ducaan ku bilaabay live-ka, malaa dee intan dambe bay dadku soo gaadheenoo arrinta iyadoo uu nin leeyahay saa iyo saas waxbaa jira.
Waan ku ogaa, waan ku ogaa, waa runta.
Marka meyd anagu ma falanqaynayno dee, taasna waxa weeye sharcigo dee maaha qof dhintay la falanqeeyo. Wanaag baan rajeynaya in Ilaahay jannadiisa geeyo, laakiin sababtay u dhimatay haddii dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan, dee ceeb maaha taas oo la idhaha gabadha dee new sababahan dee jira in ceeb baa laga baqanaya. Anigu waan dareemaya dadka waxa meesha aa u soo qabsanaysaan waa ceeb baa laga baqanaya iyo saaq baa ceeboob iyo dad baa saas wax noocaas iyo sharaf iyo karaamo un baa la raadiyay. Anu ma garan karo sharaftan iyo karaamadan ama qofku intuu nool yahay loo raadin lahayo, ma garan karo. Marka uu dhinto sharaf iyo karaamo un baa la raadinaya, yaa sumcadda ha la ilaaliyo, halkaas ha lagu sheego. Iminka aabaheed warbixinta inuu warka dee dadka siiyeen wuu ka gaabsadaa lagu leeyay. Muxuu ka gaabsaday? Bal isweydiiye taas.
Ma hadli karin, way ooyayeen, anaa ku leh way uu ooyayeen, muu hadli karin. Inantiisii oo seexatay baa soo toostay iyadoo dhimatay, walaalo.
Inaadoo dad baa 40 qof baa iminka Muqdisho habeen qura 60 baa ku dhintay.
Halkay kasoo toosi lahayd. Dawala Hargeysa Muqdisho maaha isku mid, quruxdeediyo maaha.
Oo soo kii hadlayay reer Muqdisho iyagoo 100 qof ka dhintay bay hadlayay.
Walaal, waa u barteen kuwan, laakiin argagixis inagay nagu noqonaysa.
السلام عليكم، السلام عليكم. نريد ما يرى هدلا.
Dhibaatada cid u barataa ma jirtee, waa naxdintu, waa naxdin, ma garata, waa la kala
ما يرى هدلا. السلام عليكم.
Hadal badiyo.
Mawlid oo salaamaya inaad Ilaahay u naxariisto gabadhaa dhimatay. Niyo geeridu waa xaq innaga inagu wada waynu ku wada xukumannahay, ma garanayno goortan dhimanayno. Waa tii la yidhi haddaad casirka gaadhid ha is odhanin haddaad subaxa gaadhid casirkaad gaadhi. Yani waa geeridu sugaysaa de qoftanna waqtigeeda u yimid. Waxay sabab ay u dhimatayba waa sababunba u dhimatay dee, amba ha u dhimatay mutaqafli amba de wax kalaba ha halaana, waqtigeedaa dhammaaday. Dee in lasii qodqodana maaha, wax kale in laiska galo oo dee la raadiyaa fiican, laakiin qof dhintay intaa waa la dhimanaya. Ayaan dhigtay gabadh baan arkayey, iyadii ninkeedii jaamacad ka soo baxeen, dhimatayna mutaqafla ku yimid, way seexatay.
Kuwaas waxa lagu dilay liida, lagu dilay kuwii jaamacadda ka soo baxay liida.
Maya, gabadh Hargeysa ku dhimatay oo iyadii ninkeeda jaamacadda ka wada baxeen oo yaro seexatay unoo markiiba dhimatay. Ya ayaan dhaweyd bay ahayd, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor. Macallin bay ahayd, macallin buu ahaa ninkeedu, iyaduna jaamacadday ka baxday, jaamacad bay ka wada qalin jabiyey. Inaad aragtay nin kale mooyaane way dhimatay. Ayaan
Inankii Hargeysa dhowr iyo tobanka carruura ka tegay Hargeysa weeyaan. Inanka macalinka xaaskiisa soo maaha?
gabadh bay Gabadh bay ahayd.
Gabadhiisa.
Haa, jaamacad bay ka baxday.
Absolutely, ha.
Habeenkii bay seexatay, dhag, waqtigaa ka dhamaaday. Marka geerida wax lala yaabo maaha, lala yaabina.
Inaad horta horta anigu dee lama Qol baa la garanaya, ma garata.
Inaan la yaabtaan waa qalad yani.
Ma horta midaan ku sheegay, anigu taa lama yaabani, laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadhan Asma Saban, Ilaahay u naxariisto, jannadiisaa geeye, sababta ay baraha bulshada arrintani, ma garanaysaa, ay 100 waji u yeelatay, marna loo leeyahay.
Ma inaad Inaad dad wariyayaashu
Markii koowaadna loo yidhi gabadhu way isdishay, Haddana laga saaray.
Mawlidow, Mawlidow.
Fanaanad ma ahayd.
Arrintaasaa ma garanaysaa wax in la iska weydiiyo Laakiin
Fanaanad bay ahayd.
CID-da baadhis arrinkaas.
waa la Iyo waa la tacsiinaya qofka dhintay.
Waa la baarayaa, waa la baarayaa. Allah u naxariisto.
Iminka maxay CID du baaraysaa? Maxay u baaraysaa, ma taqaana?
Anaa ii sheegaya.
Qofka waa Qofku hadduu si kadiisa u dhinto waa la baaraa.
Mawlidow, Mawlidow, horta raalaada Mawlidow, ma hadli karaa?
Waa sharci waddanka ka jira.
Ninkaas
Ukaadi, ukaadi, aan ka baxay, ukaadi.
Inaan macaan qof Bilaa caleyk, bilaa caleyk, mawlid yarsu one second, walaa mudi kala mawlidow yarsu.
Meesha waxbaa jira, dad haystaa jira. Dad waxbaa la qarinaya.
Ukaadi, aan ka baxay, anaa ka
War qof cadayn kara
Inaad bal muud galniyo, mudido muud naga galniyo, naga dul qaylinaya.
Inaan mudi kala, bilaa caleyk.
Naga dul qaylinaya.
Balniyaan mawlidow, mawlidow, anigu waxaan sheegayaa nambarkeeda saxda ah on wallaahi xalay maahay darada ka wada hadlanay oo ah 400880883.
Muud naga
Haddaan been ka sheegayo hala eego.
Waa nambarkeedii markaa miya?
Waa 400883.
Marka xaggee joogtay?
Waa nambarkeeda saxda.
Wanaagga Marxuumadda maxay kuu sheegtay? Bal waxay kuu sheegtay noo sheeg, dadka la wadaag, maxay kuu sheegtay?
Walaal macan, walaal macan, waxay ka cabanaysay oo Ilaahay la og yahay waa family problem. Allah u naxariisto.
Waan gartay. Markaa familigay ay kaaga cabato ku tiri arrimahaas ay haystaa.
Walaal macan, horta haddaanad aaminayn, wallaahi luuqan kugu soo diraya oo Ilaahay la og yahay, yacni waa family problem.
Waabay dhimatay, lambarkeeda maxaad soo diri doontaa?
Siiba labada Walaal malaa mudiga bilaa caleyk, mawlid baa su'aal mudiga bilaa caleyk de.
Waayo, marka arrintu waa Family problem baa ayaa dhimashada keentay baad leedahay, ee maaha qof seexday oo saa ku dhintay.
Su'aal mawlid. Anay Tii ugu maya, tii ugu dambeysay igala hadlaysay taas ahayd, laakiin ma yacni wadka Ilaahay baa haya, adna ma hayo, adna ma haysid, laakiin wixii ugu dambeeyay ka wada hadlaynay taas ahayd. Haddaad i aaminay mawlidow, wallahi alcadiim oo Ilaahay la ogyahay.
Waan ku aaminaya horta mida Maadaama dhaaratay, eeg, anigu qofku hadduu dhaarto waan aaminaya.
Mawlidow, Mawlidow, halkaa arrin baa kusoo bixi, su-aalaan weydiinaya.
Mar haddaad ii dhaarato aniga
Waayo laba jeer baan walaal macan, adiga mawlidow kamaradaan kuu furay bilaahi qowlkiila kuu dhaaftay.
Snamo sug, su-aal baan ku weydiinaa, sug.
Sax.
Sug saaxib, adoo raalliya. Markay kula soo hadashay ee ku tiri problem family baa haystay, ila tali, maxaad kula talisay adigu? Bal noo sheeg.
Waa sax, waa su'aal fiican.
Walaal, waa su-aal fiican. Anigu waxaan kula tahay, waa macan, haddii ay tahay economy diyaar baan kulahay, haddii wax kala tahayna walaal, wuxuu Ilaahay la og yahay waxaan jeclahay inuu Ilaahay kula qabto keliya kula taliyo oo Ilaahay la ogyahay. Ilaahay baana og maalinta dhiman doono keliya wax keliya u sheegtase.
Waa gartay. Markaa Okay, ma arrimaha ma garanaysaa markaa financial problem baa jirayba oo arrimaha dhaqaalaha jiray oo adiga laftaada way kaa codsatay, soo maha, marxumaddu ilaahay naxariistay?
Maya, yani waxay aniga iga codsa maahan, yani dhaqaale igama codsan, laakiin waxaan waa family problem.
Waayo dee family problemku soo arrin ma dhaqaalo ku saabsanaa mise waxay
Yani dhaqaala walaal maanta walaal maca sug one second, dhaqaala maahan, waa family problem.
Su'aal ma weydiiya Mawlidow? Assalaamu walaal, horta su'aal baan ku weydiinayaa.
Walaal one second please. Walaal, su-aal baan ka jawaab, bilaa caleyk.
Ma horta Haye.
Family problem dhaqaala ma noqoto, waxay noqon kartaa familigaaga ku cabiidiyo, ku raahdo adigaa waxaan jeclaystay, adigaa ninkaan raacay, adigaa nolosha jeclaystay bay noqon kartaa, sax?
Ha, cadaadis xagga family keenta.
True.
Okay, waa gartay, sax.
Ha, waa cadaadis. Marka anigu walaashay, brother, aniga Asma Saban iskuul baan wada soo dhigan, waa iga yarayd, waana walaashay. Haddaad aaminin
Reer Berbera adigu ahayd markaa, reer Berbera ahayd ma miya?
Walaa inantu reer Berbera, reer Hargeysa ahayd.
Ha, mee Berbera
Mawlidow, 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 su-aal baan weydiinayaa SNM,
Ninkeeda reer Berbera, bilaa caleyk, ninkeeda ugu dambeeyey ayaa reer Berbera.
Iskuulkeed ka baxday adigu? Waa iskuulkeed ka
Mawlidow, su-aal muhiimaan hayaa.
Mawlid.
Su-aal muhiimaan hayaa.
Miyaa dhamac yarkeeda horta dhameeya, waad soo siin doona.